Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa ninkii Shiine Culey ahaa, nacalaa shaydaan ku yaal, musharax shilku reebay. Qodobadaan idin hayo waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow oo lagu xiray magaalada Baydhabo. Arrintaasaa barnaamijkeenu guud ahaantii aan diiradda ku saari doonaa iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Mursal, oo la aaminsan yahay markiisii horeba inuu salka ku hayay musharaxnimada Mukhtaar Robow ee Koonfur Galbeed. Sidaan xogta ku helay oo dadka qaar idin ka mid a ay maqashoon yihiin, Mukhtaar Robow saaka waxaa looga yeeray madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isaga iyo musharaxiintii kale ee kula tartami lahayd kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu yeeray kusimaha madaxweynaha oo, maxaan ku dhahdaa, ku wargeliyey in la rabo in laga doodo arrimo la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan suurtagalnimada in doorashada dib loo dhigo. Musharaxiintu markii ay soo gaareen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaa ilaaliya, sida la sheegay, ciidamo ka socda Etoobiya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Ciidamadaasi waxay Mukhtaar Robow ku joojiyeen halka checkpointiga koowaad. Waa la baaray, waa la soo daayey isaga iyo laba ilaaladiisa ah. Markii ay gudaha madaxtooyada usoo galeen, xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan Etoobiya oo qayb ka ah AMISOM ay dharbaaxo xun ku dhufteen Mukhtaar Robow, isla markaana ay jir dileen labadii la socday ee ilaaladiisa ka mid ahayd, sidaana lagu xiray. Ilaa iyo hadda Mukhtaar Robow meel uu jaaniyo cirib dhigay, meel loo qaaday iyo meel hadda uu ku xiran yahay oo lagu hayo cid garanaysaa ma jirto. Wararkan Baydhabo ka helaya waxay sheegayaan markii dadku ogaadeen xarigga Mukhtaar Robow in uu magaalada ka dhacay isu soo bax ballaaran oo magaalada ilaa iyo hadda laga maqlayo rasaas goosgoosa oo u dhexaysa dad caraysan iyo ciidamada ammaanka ee maamulkaas. Magaaladaas waxaa ku sugnaa, horey ugu sugnaa oo ammaanka wax ka sugayey ciidamo ka tirsan AMISOM oo Etoobiya ay usoo dirtay, kuwaasoo sida la aaminsan yahay saameyn badan ku leh siyaasadda maamul goboleedkaas, oo xataa dadka qaarkii ay aaminsan yihiin waxyaabihii uu isu casilay madaxweynihii horeetay oo Koonfur Galbeed Shariif Xasan inay qeyb ka ahayd cadaadis kaga yimi dhinaca ciidamada Itoobiyaanka ah. Sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka oo markoodii hore galaangal fiican la lahaa iyo gacansaar dhow maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xiriirkii u dhexeeyey maamul goboleedka iyo Itoobiyaanku uu xumaaday tan iyo intii uu isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddanka Etoobiya uuna talada la wareegay Ra-iisul Wasaare Axmed Abiy. Markaa wixii ka dambeeyey waxa fiicnaaday xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ay Oromada hormuudka ka tahay ee Etoobiya ee Axmed hogaanka u hayo. Marka qabashada xaaladda Baydhabo waa sidaas. Itoobiyaanka su-aal baa waxaan rabaa inaan hadda ka hadlo. Itoobiyaanku inay qabtaan Mukhtaar Robow xaq ma u leeyihiin? Dowladda federaalkuse xaq ma u leedahay inay Mukhtaar Robow ka hor istaagto doorashada? Iyo arrinatani saameyntaay ku yeelan doonto khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaasaa rabaa marka inaan wax yar dul istaago oo falanqeeyo oo inala wadaago. Ugu horreyntii, dowladda xalayna waa sheegay, dowladda hebel waa fariid iyo waa fudud yahay meel ma wada gasho. Dowladdu waa dadaalaysaa iyo, maxaan ku idhahdayey, degdegna waa ku jiraa. Waa arrintaasi ummadda Soomaalida waa u wada muuqataa. Dowladda Mukhtaar Robow markuu isu soo dhiibay, isagu rabitaankiisa iskuma soo dhiibin. Wuxuu ka goostay ururka Al-Shabaab, dagaalaa dhex maray, nafsadiisuu la soo cararay. Waa la wada ogyahay, hal sano in ku dhow wuxuu ku go'doonsanaa magaalada Xudur, meel u dhow ee gobolka Bakool. Markii uu nafsadiisa u baqay oo ciidamada Soomaaliya isu soo dhiibay oo diyaaradda lagu soo qaado Muqdisho la keenay, dowladda markaa dow ah waxa u furnaa Mukhtaar inay maxkamadayso oo, maxaan ku dhahay, maxkamad maaragtay ay geyso wixii dembi uu leeyahay oo uu ku eedeysan yahay. Qofku wuxuu dembiile noqdaa marka maxkamad ay xukun ku rito, inta ka horeysa oo eedeysana in dembiyadaa uu ku eedeysan yahay qareemano inta loo qabto, maxaan ku dhahdaa, dembi baaraha iyo dacwad oogaha guud ee dowladdu uu dembiyadaa kusoo oogo, sidaa uu isku difaaco. Haddii dembi lagu helo markaa ay ku caddaato, markaa, maxaan ku dhahdaa, xukunka istaahilka ku ah la saaro. Haddii taas, maxaan ku dhahdaa, dowladda ay seegtay oo dowladdu ay soo dhaweysay oo Mukhtaar Robow si kasta ha ku dhacdo ay magaalada, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho intii ku haysatay, markii uu yidhi doorashada Koonfur Galbeed baan ka qaybgelayaa oo halkaa marxaladda kala guurka ay timaaday, dowladdu waa inay sirdoon leedahay ogaan karta ujeedada rasmiga ee Mukhtaar Robow u aadayo Baydhabo oo Baydhabo ugu laabanayo. Waxaan xogta ku hayaa Mukhtaar Robow inuu dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intuu la kulmay oo uu u sheegay inuu u aadayo magaalada Baydhabo, ciidamo ka joogay magaalada Xudur oo 200 gaarayay uu ka shaqaynayo sidii ciidamadaas.
Loogu soo dari lahaa ciidamada kaleeto ee, maxaan ku dhahday, dowladda oo baqdin Al-Shabaab ay halkaas kasoo wajahday. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, saan anu xogta ku helay, waa diideen markiisii hore booqashada uu ku tegayay Baydhabo, laakiin waxaa damaanad siiyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha NISA oo hadda laftigiisu musharaxa oo ninka lagu magacaabo Xuseen. Marka dowladda waxaa laga rabay waa waxa weeye inay firfircoonaato oo ay ogaato ujeedada dhabta ee ka dambaysa safarka uu Mukhtaar Robow ku tegayo magaalada Baydhabo. Markay u caddaato inuu u aadayo arrimo la xiriira siyaasad iyo doorasho, waxay ahayd dowladdu inay diidmo siiso oo tidhaahdo ma aadi kartid, ma socon kartid. Waa hadday dowladdu aysan ku qanacsanayn oo doonayn sida ay hadda uga go-an tahay inay ka hor istaagto inuu u tartamo madaxtinimada Koonfur Galbeed. Arrintaa hadday dowladdu seegtay oo Mukhtaar Robow uu, maxaan ku dhahdaa, Baydhabo tegey oo warqadii aqoonsiga qaatay, dowladda waxa aanu aaminsanahay in laga rabay sifooyin ka fudud inay Mukhtaar Robow buuq iyo dagaal iyo gacanka hadal iyo sifooyin aan ahayn inay ku dadaasho inay Mukhtaar Robow ay doorashada, maxaan ku dhahdaa, uga hor istaagto. Waxaa la samayn karay maxkamadaha waddanka uu leeyahay maxkamad ka mid a baa warqad laga soo saari karay, maxkamaddu ay ku amrayso garsoore federaala uu leeyahay Mukhtaar Robow doorashadaa kama qaybgeli karo. Muxuu samayn lahaa Mukhtaar Robow? Kama qaybgeli kara markay waddanka nidaam baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, iyadoo aan awood la adeegsan, iyadoo, maxaan ku dhahay, ciidamo nabad ilaalineed, maxaan ku dhahdaa, Africa ka socda aysan meesha soo gelin. Waa anigu saan qabo. Marka waxaan qabaa dowladda inay arrintaa ku, maxaan ku dhahay, sibibaxatay. Mukhtaar Robow soo dhaweyntiisi waa ku sibibaxatay, isagoo eedeysana oo dadka Soomaaliyeed ay ku tuhmayaan oo ay ku caddayd, inkastoo maxkamadda aysan ku helin dembiyadu uu galay oo qarxyadu ay ka mid ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, kii dhalinyaradii Shamow dhakhtarada ahaa iyo wasiiradu ay ku jireen Hargi iyo Saamey wuxuu ka dhigay la ogaa, maxaan ku dhahdaa, guddoomiye Al-Shabaab kasoo noqday, afhayeen Al-Shabaab kasoo noqday. Haddana Mukhtaar rabitaankiisa aanu ku iman oo fikradihii iyo mabaadiidii argagixisanimo oo ay aaminsanaa oo aanu uga soo tanaasulina, khilaaf isaga iyo hogaankii sare Al-Shabaab soo kala dhex galay uu, maxaa ku dhahday, nafsadiisa intuu ugala soo cararay uu dowladda micin kusoo biday. Marka dowladdu waxay ahayd inaysan ninkaas soo dhoweyn. Waxay ahayd xataa sidaa Xasan markay u yar tahay, sidaa Xasan Sheikh, Xasan ninka la yidhahdo Xasan Daahir Aweys, cafwan, Xasan Sheekh maaha, Xasan Daahir Aweys, xilligii Xasan Sheekh madaxweyne ahaa markii laga soo qabtay Cadaado oo dowladdu ay xabsi guriga u gelisay, sidaas si lamida waxaa la rabay markay ugu yartahay calal aqal haddii la yidhaahdo maanta Soomaali ninkaas waxa weeye awoodeedii lama hayo xilli maxkamad la saaro ama xukun lagu rido, waxay ahayd markay u yartahay sida, maxaan ku dhahdaa, Xasan Daahir Aweys in xabsi guri la geliyo. Haddii laakiin arrintu ay halka soo gaartay, uu ninkaasi musharax noqday oo warqadihiisii caddaynta ahaa guddiga doorashada Koonfur Galbeed waa guddi ka madax bannaan hay-adaha federaalka iyo dowladda dhexe ee federaalka, waxay ahayd ninkaa inaan lagu degdegin. Anigu waa fekerkayga, si kale xilka looga joojiyo, laakiin inuu tartamo looga joojiyo, laakiin awood ciidan oo weliba mid Etoobiya ah aan meesha la soo gelin. Waa aniga, maxaan ku rahdaa, aragtidayda. Waddanku ciidan buu leeyahay, nisaan haysanaa oo ciidamada Danab baan haysanaa ku guureyn kara, waxa weeye soo qaban kara, maxkamadaan haysanaa amar soo saari kara. Ma tartami karo haddii maxkamadda soo saarto. Xataa hadduu tartamo doorashadiisu waxay noqon lahayd waxba kama jiraan, waxba kama jiraan bay ahaan lahayd. Arrinta tani waxay murginaysaa waxa weeye reer Koonfur Galbeed mudday wax tirsanayeen, reerka Raxanweyn la yidhaahdo ee ku nool goboladaas, maxaan ku dhahdayay, Bay iyo Bakool, ilaa dowladihii Soomaaliya, ilaa Soomaaliya ay xornimada qaatay, waxay tabanayeen mar walba in dhakada laga saaro qof governor ah oo iyaga aan loo madax banaanayn danahooda. Waa reerkii ugu horreeyey ee Soomaali ee maamul goboleed doona ee u dooda, ku dooda, raadiya in dalka nidaam federaal uu ka hirgalo. Xataa intaanay Soomaaliya qaadan xorriyadda, mar walba ummadda Soomaaliyeed waxay u kala qaybsanayd may dad ku hadla iyo dad ku hadla lahjadda may iyo, maxaan ku dhahdaayey, maxaa tiri. Marka iyagu waxay ahaayeen may bay ahaayeen. Marka xiisadii iyo shakigii dadkaasi ay ka qabeen dadka kalete Soomaaliyeed oo ay waxyaabo badan ka tirsanayeen tacadiye ah, waxa weeye arrintaasi waa sii xoogaysanaysaa, khilaafkii cirku isku sii shareeraya. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aad la socotaan, sii share gareeya. Waa ninka Shiina Culey ahaa, nacala shitaan ku yaal. Share gareeya, anu share baan wax ku leeyahay, share baan wax ku nahay, share baa ina ka dhexaysa. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo khilaafkoodu uu salka ku hayay musharaxnimada ninka la yidhaahdo Robow, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu taagnaa mar haddii Robow Baydhabo tegey, mar haddii dowladda uu sanad la joogay oo aysan sanadkaa waxba ku qaban, waxba kusoo eedeyn, maxkamad aysan soo taagin, maanta uu Baydhabo joogo isagoo musharaxa, Isla markaana shuruudihii musharaxnimada uu buuxiyey oo guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay siiyeen warqadii uu tartanka kaga qaybgeli lahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu aaminsanaa in dowladdu ay ka dayso faragelinta oo sidaa ninkaa uu musharax ku ahaado. Marka dowladda oo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa Khayr hogaaminayana, mar walba iyaga waxaa ka go'nayd si kasta ha ahaatee ninkaas inay doorashada waasiyaan. Marka khilaafku halkaasu kasoo bilaabmay, ilaa ay hadda uu cakiran yahay. Xalay waanigii ka warbixinayay, meel xun buu marayaa. Madaxtooyadii iyo xukuumaddu waxay hadda dabada ka riixaysaa mooshin la rabo in xilka looga qaado Mursal, guddoomiye Mursal. Guddoomiye Maxamed Sheekh Mursalna waa ka guuray madaxtooyadii, wuxuu degan yahay guri kaleeto oo, maxaan ku dhahay, hotel magaalada ku yaala. Waxay ku cadaynaysaa in dadkaasi macnaha dad kala maryo dhiigle kala furtay oo kala samray oo weji iyo wanaag aan isugu harin inay yihiin. Marka arrinta Koonfur Galbeed waa sii xumaynaysaa. Waxaa la filayaa waxa weeye, waa arkaya xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weliba u badan xubnaha la aragtida ah guddoomiyaha oo mooshinka saxiixay inay durba cambaareeyeen xarigga Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Robow. Marka waxaa la filayaa guddoomiyaha baarlamaankuna inuu cambaareeyo, inuu dowladda ku eedeeyo, isagoo uga faa'iidaysanaya markiisii horeetaba wuxuu sidaa u sameynaya waxay ahayd beesha uu ka joogo nidaamka 4.5 na uu u matalo ee Raxan Weyn ama dadka Digil iyo Mirifle ee degan Koonfur Galbeed u badan, inuu, maxaa ku dhahay, kalsooni iyo taageero kaga helo oo aysan beri ka maalin u arkin inuu yahay nin iyaga dhakada laga saaray oo iyaga, maxaa ku dhahday, danahoodii dayacay, balse dadkii doorashada ka saaciday ee xukuumadda ahaa mar walba xaggooda u xaglinaya. Marka waxaa la filayaa inuu arrintaa cambaareeyo, si adag uga hadlo, sharci darro ku tilmaamo. Arrinta kaleeto ah waxa weeye, marka xiriir khilaafkii arrintaasi batrool bay kusii shubaysaa. Khayre iyo Farmaajo dhinaca iyo Maxamed Mursal iyo xildhibaanada la aragtida oo dhinaca, oo markoodii horeetaba wax khayr aan isku haysan oo khilaafkoodu heer madaxtooyada lagu kala guuro uu gaaray, arrintani bitrool bay kusoo shubaysaa. Waa la sii kala dhimanaya, waa la sii kala tegaya. Waa aragtideeda gaaban saan qabo oo anigu saadaalinayo markaan siyaasadda Soomaaliya saa u kala dhidhigo, u falanqeeyo, oo ninkii Shiine Culay ahaa dee musharax buu soo noqdayo, wax badan buu kala socdaa. Ciidamada Etoobiya xaq ma u leeyihiin Mukhtaar Robow inay qabtaan? Sharci ma u leeyihiin? Anugu waxaan qabaa haa, xaq waa u leeyihiin, sababtoo ah Itoobiyaanka waxa weeye waxay ku yimaadeen waddanka sharciyad bay ku yimaadeen, howlgalka AMISOM bay qayb ka yihiin, waxay ku joogaan qaraar iyo, maxaan ku dhahday, ogolaansho iyo mandate ay soo siisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo miduu siiyey Midowga Africa. Marka ciidamada tan waa ciidamo nabad ilaalin ah, waa ciidamo loogu talagalay inay wadanka nabad ka dhaliyaan. Markii hore mandatekoodu wuxuu ahaa nabad ilaalin, meesha la qabto inay iyagu sugaan ammaankeeda iyo xarumaha istaraatiijiga ee dowladda iyo kaabayaasha kalete dhaqaalaha sida garoomada iyo dekedaha. Laakiin ciidamadaasaa la socotaan, mandatekoodii xilli hore, dhowr sano ka hor baa la bedelay, nabad dhaliyaal baa laga dhigay, taasoo micnaheedu ah inay ka hortegi karaan wixii khatara meeshay rabaan oo Soomaaliya kamida weerar ku qaadi karaan, maxaan ku dhahday, argixisada la dagaalami karaan, iyagu dhul cadowga gacantiisa ku jiray ay intay weeraraan qabsan karaan oo fadhiisan karaan. Marka Mukhtaar Robow wuxuu ka mid yahay dadkii ay la dagaalamayeen, shalay wada dagaalamayey. Waxaa laga yaabaa iyaga laftigoodu inay xarash gaar u hayeen, oo haddii Soomaalidu ay tahay dad qalbi xaaran oo xalay dhalaya oo wixii kala dhex mara ka samra, dee Itoobiyaanku iyo ciidamada, maxaa ku dhahda, nabad ilaalinta iyo waxyaabahaas iyagu dadka ka dhinta waa sida Soomaalida, dhiigu lama fududa, waa meel bay ugu qoran tahay, waxoodu waa qaan kugu maqan, qaaxa kugu maqan weeye qaantoodu. Marka ciidamadaasi xaq bay u leeyihiin. Dad waxaan arkay hadda le in Etoobiyaan ama Ugandes laisu adeegsado maaha. Itoobiyaanka iyo Ugandeska, innagii haddaynu nidaam diidnay, haddaynu is aamini weynay, haddaynu ciidan dhisan weynay, waxa weeye macnaha dhibaatadii dhexdeen ahayd darteed baa loo keenay si aynu ugu kala badbaadno. Maanta waxaa laga yaabaa ninkaa hadday qaban lahaayeen ciidan Soomaaliyeed in ciidankii Soomaaliyeed soo weeraray maanta la layn lahaa baa laga yaabaa, ama maanta ciidamadii Soomaaliyeed ay xataa kala bixi lahaayeen oo beelbeel maanta ay qoryo isugu haysan lahaayeen. Waa wax dhici karta. Laakiin Etoobiyaan iyo Ugandes markuu meesha soo galo, nin walba afku qabsanaya. Soomaalidu waxaa la yidhi ma xishooto, waa baqdaa, badideedu waa sidaa. Marka ciidamada nabad ilaalinta hadda ka hor waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho Maxamed Dheere. Hadda kahor, Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, faatixada igu mara Maxamed Dheere, nimaan jecelaha weliba isku reer ahayn buu ahaa Maxamed Dheere, Ilaah ku naxariisto. Xilligii Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa waxa qabtay, haddii Ilaahay ku idmahayay, ciidamada Ugandeska ah, waa ogeedeen, maxkamad baa la geeyey. Deere Deere ma herdiin. Laakiin haddii ciidamadii madaxtooyada ama ciidamadii xoogga dalka loo diri lahaa oo dembi kasta ha lagu soo eedeeyo, soo qabta la odhan lahaa, Muqdisho waa lagu kala guuri lahaa, Muqdisho waa lagu kala guuri lahaa, waa lagu kala bixi lahaa. Berkay Soomaalidu ma ogola inay iyagu isqabtaan, ma ogola. Marka ciidamada Etoobiya oo AMISOM ka mid a Waxa weeye mandate-kooda bay ku jirtaa inay argixisada la diriraan, inay, maxaan ku rahda, ammaanka sugaan, inay ciddii ay u arkaan inay nabadgelyada dalka khalkhal gelinayso ay gacan adag ku qabtaan. Mandate-kooda ka mid tahay. Mukhtaar Robowna waxa uu ku eedeysan yahay oo wuxuu ka mid ahaa urur argagixiso ah buu ka mid ahaa. Waa ka soo baxay ururkaas, afkaartii si cad ugama tanaasulin, ummadda Soomaaliyeed dembi dhaaf ma weydiisan, maxaan ku idhahdaye, maxkamad inta la taagay dembigii laguma waayin, inta la xukumay madaxweyne ma cafiino, maxaan ku dhahay, xabsiga kama sii dayn. Marka ilaa iyo hadda dembiyadii uu ku eedeysnaa waa kuwa meesha yaallay. Mukhtaar Robow laftigiisa waxaanan u aaminsanahay dadka waa laga xishoodaa. Mar haddii ummaddii aad dadka intaa la eg dagaalkaas idin soo dhex maray oo dhibaatada intaa la eg idin soo kala gaartay oo aa, maxaan ku dhahdaa, laba mabda oo adag aa ku kala dagaalamayseen, aa lahayd adoo ajnabi weliba wata, dad argaxiso ah wata oo dalal kale ka yimi, aa lahayd waddanka waxa weeye waa qabsanaya oo waxa weeye afkaaro, maxaan ku dhahdaye, shareecad islaam baan ku xukumaya. Shareecadda islaamka ciddii dan oo Soomaaliyeed ma jirto, laakiin wadiiqada loo marayo iyo cidda ay tahay xukun islaamiya inay waddanka kusoo rogto, taasaa lagu kala duwan yahay. Marka iyadoo aan cidna aan mandate u siisan, dad Soomaaliyeed isku raacin oo oran ururkaas ama kooxdaas waxay mas-uul inoo ka tahay inay shareecada islaamka inuu ku dhaqdo oo waddanka ay ku maamusho oo kusoo rogto shareeco islaam, waxa weeye marka dee koox gaara iskalama carari karto oo waxa weeye mas-uuliyadaan cidina u dhiiban, iyadoo dadka kuma xukumi karto, kuma khasbi karto, kuma layn karto. Mukhtaar Robow isagoo, maxaan ku dhahdaa, urur argaxiso ah oo Al-Shabaab ah ka tirsanaa, dad ku laayay, ku baabiyey, guddoomiye kasoo noqday, afhayeen kasoo noqday, haddii isagii markay ururka isqabteen oo madaxdii ay isqabteen oo ay iskhilaafeen, markii lasoo uu naftooda kala soo cararay, haddii Soomaaliya ay tiraahday: "War waxaa noo geysatay waxba lagaa weydiin maye, soo dhawow," calankii buluugga ahaa la dhinac halka loo dhigay, shir jaraa'id qaba la yidhi, Al-Shabaab cambaaray. Anugu waxaanba ka xumaa dowladda waxaa ka mid ah in calankii buluugga ahaa, ninkii calanka madow 20-ka sana halkaa ku sitay oo dadka Soomaaliyeed ku leynayo, dhiigooda ku banaysanayay, in calankii buluugga ahaa la dhinac istaajiyo, oo maalinta ku xigtayna qaraxii dhalinyaradiisu ay samaysay 14-kii Oktoobar, usbuuc ka bacdina la yidhaahdo dhiig u shub kursigii madaxweyne u fariistay, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolku fariiso, aadna dhiig ka shub. Macnaha waxay ahayd waxyaabaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed macnaha ku ah dhibaatada ku abay ahayd oo aan unacceptable, aan la aqbali karin. Marka Mukhtaar Robow waxay ahayd dadka iyo dalka Soomaaliyeed inuu ka xishoodo bay ahayd. Shalay inuu ku kala qaybiyey, ku dilayey afkaar diini ah, maantana inuu shaar qabiil u xirto oo qabiil yidhaahdo waa ku kala dilaya, oo dowladdii iyo dadkii, maxaan ku dhahdaa, aan ka dhashay baa iska horkeenaya oo colaad ka dhex abuuraya. Mukhtaar Robow saasi nagama qaban. Dadku Al-Shabaabnimada iyo argixisnimada nooga laayay haddaanu kala xishoonnay inaan qabsanno, nacasnimo xaggayga ummadda Soomaaliyeed ah ha ahaato ama dowladnimada Soomaaliya, waxay ahayd inuu xishoodo, isgaabiyo oo dhaho: "War haddaa 2000 kugu maqan tahay, aan cidi, maxaan ku dhahdaa, inaa waxar jaban yaa waxar jaban inaa qawracday cidi kasoo qaadine, war dadka haystusina kaamirooyinka ka dhuumo." Waxaa dad waxaan arkay leh Sheekh Shariif iyo Indha Cadde iyo dad macnaha horey uga tirsanaa ururo islaamiya waddanka wax ka qabtay oo wax ka noqday. Shariif iyo Indha Cadde iyo dadka noocaas la mid ee maxkamadii ah iyo Mukhtaar Robow meel lama wada dhigi karo. Maxkamadaha xataa urur argagixiso Qaramada Midoobay uma aqoonsanayn. Maxkamadu waxay ahaayeen dad kacay oo, maxaan ku idhahday, hogaamiye ku-xeedye ka hor yimi oo afkaartooda afkaar caadi ah tahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la dhaceen oo taageereen oo Soomaali khatar aan ku ahayn wuxuu hagaajinaya bay ahaayeen maxkamaduhu. Sidaa hala fahmo, maxkamaduhu khayr bay ahaayeen, waxan ma ahayn maxkamaduhu. Maxkamadihii markii laga adkaadayna wadiiqooyin muqaawamo, iyagoo ciidamo shisheeye la dagaalamaya oo dad shacbi aan laynayn, Ilaahu aadan beerka beelin, iyo iyagoo xafiisyo siyaasiya Asmaro ka furtay oo dowladdii wada hadal kula jira, dhinacna wada hadal ka wada, dhinacna, maxaan ku idhahdaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuri baa kamid ahaa, maxaan ku idhahdaa, isbahaysigii Asmara, dhinacna wada hadalka ka wada, dhinacna Itoobiyaankii xabadda kaga wada, ilo Itoobiyaanku dad inuu kusoo duulo dadkeena ka laayay buu ahaa, moogta. Marka maxkamadihii iyo Al-Shabaab meel lama wada dhigi karo. Al-Shabaab ilaa maalintii meeshaa yimaadeen habaar qabayaal, ajenda siyaasadeed oo shisheeye wata, dadka, waxaan ku idhahdaa, dhiigooda si xaaraana ku banaysta, hooyo, aabe, maato, gabar, oday, ciroole, caruur, wadaad, walhaan aanu kala aabe yeelin, intaba meesha kasoo gaaraan ku dilaya, ka laynaya, ku qarxinaya bay ahayd. Marka Al-Shabaab iyo maxkamadihii in meel la wada dhigo waa khalad. Waxaa jira dad Al-Shabaaba oo Al-Shabaab kasoo goostay oo dowladdu hayso. Waxaa ka mid a ninkan hadda Sakariye Ismaaciil miyaa la dhahaa, ma garan karo, Mareexaanka ah oo gada laga soo qaban jiray. Marka dad iyaguna ku doodaya, dad baa jira aan la xirin. Ninkaasi nisuu u gacan galay, nisuu hadda la joogaa.
Hay-adda nabad sugiddu la joogaa. Waxaa looga faa'iidaystaa in xogta laga ururiyo oo markaas Al-Shabaabtii lagu doono. Mukhtaar Robow intaa nisu intuu waddanka joogay oo muddadii sanadka hadda ka badnayd, xarunta NISA ee Muqdisho ku jiray, halkaasaa lagu ilaalinayay, halkiisaasuu cunayo, cabayay, xogtaa unbaa laga qori jiray. Hadduu meeshiisa ku qanci lahaa, cidina kuma habsaateena, ma sii daba gasheene, sidiisuu u joogi lahaa. Isagiiba han kale galay, isagiibaa madaxweyne. Ninka maanta yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed baa noqonaya, berrina wuxuu diidaya inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo ma jirto. Shariif Xasan oo isagoo madaxweynaha Koonfur Galbeeda buu haweysanaya madaxweynaha Soomaaliya. Macnaha dastuur u diidayey iyo cid u diidaysa oo ka reebaysa ma jirteen. Mar walba macnaha nasiibkiisa baysan noqonayn. Waa la socoteen inuu guddoomiyaha baarlamaanka inuu beelo kale la doonayay, si markaas guddoomiyaha baarlamaanka marka Daarood ama Hawiye ay u helaan Raxan Weyn, ay markaa jagada ra-iisul wasaaraha ama jagada madaxweynaha ay, maxaan ku dhahaa, ugu banaanaato. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa nidaamka 4.5 in laga gudbo, dadka Soomaaliyeed qofkii istaahil u ah markaas uu xukumo, oo nidaam one man one vote oo dimuqraadi ah loo gudbo. Saasaan Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ka rajeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, yaan lagu kala dhiman, yaan lagu kala qaybsamin, yaan ninkii shalay fikradaha xag jira inu ku leynayay maanta yuu qabiil inu ku layn, maanta yuu qabiil inu ku kala qaybin. Doqoniinadayna ka mid tahay. Ninkan urur buu ka tirsanaa, isaga iyo dowladda. Dowladdu khalad waa leedahay, khaladaad badan bay leedahay, ay ka mid ahay ninkaas soo dhaweyntiisii calankii buluugga ah oo halka loo dhigay 14-kii Oktoobar, dhiigguu shubay, madaxtooyadii Soomaaliya laiska dhex dejiyey, maxaan ku dhahdaa, talada wax laga siiyey. Hankaa dowladdaa gelisay. Maalintii haddii loo cagajuglayn lahaa oo la oran lahaa nacal ashiidaan ku yaalay, intee qof baa kugu maqan, maxaa saa u yeeshay maanta, macnaha Allow u bixiyo, Allow u badbaadi buu ku jiri lahaa moogtay. Marka dowladdu iyadaaba ninkaa dhiirigelisayba, iyadaa dhiirigelisay. Dowladdu waa dadaalaysaa, laakiin degdeg badan baa dowladdu ku jira. Degdeg iyo dadaal meel ma wada galaan, fariidnimo iyo fudeed meel ma wada gasho. Dowladdu intaa waa ku eedeysan tahay. Xildhibaanada hadda cambaareynaya oo waa kan oo waa kan oo waa kan oo durba aan arkayay, waa xildhibaano dana siyaasadeed leh. Dadka Soomaaliyeed meel alla iyo meeshay kasoo geli karaan oo ka dhaawici karaan iyagu waa kasoo galaan. Warkaan Baydhabo ka hayaa waa intaas. Wixii dambe oo warweyni raadinaya waa ninkii Shiine Culay ahaa. Warkaa waxaa kala socotaan bartaan ku leeyahay YouTube iyo Facebook. Shareta, subscribe-ta, like-ta, maxaan ku dhahaa, dhiidhaada haga ilaawina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.